Guddida nabadeynta beelihii ku dagaalamayay degmada Ceelafweyn ayaa soo saaray go'aamo xabad joojina iyo nabad waarta, taasi oo lagu xoojinayo nabadeynta iyo xasiloonida beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceelafweyn. Waxaana munaasabad lagu shaacinayay qodobo hordhaca oo lagu heshiiyey ka qabsoontay fagaaraha khayriyada degmada Ceelafweyn, taasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan shacabweynaha degmada Ceelafweyn, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin tira badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina qodobadaasi faahfaahin ka bixiyey, gudoomiyaha guddida nabadeynta beelihii dirirtu ku dhex martay deegaanada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Xogayaha guddida nabadeynta beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceelafweyn ee halkaasi ka akhriyey qodobo ka kooban 8 qodob oo ay guddidaasi soo saareen.
Waanu wada hadalnay, waa isla waafaqnay. Odayaashii reer Elf baa noqdeen la kulmiyo, kulan weyn baa loogu yeedhay. Qof aan soo dhoweyn oo odhan maantun baa waddadii la helay ma jirin. Waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waa la kulannay, wasiirka arrimaha gudahana waa la kulannay. Labaduba si daacadnimo le bay noogu sheegeen hawsha aanay cidna faragelina ku samaynaynin, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayaysa inay brobagando ka dhan ah nabadgelyada fidiso, laba ciqaabood baa ku dhici karaya, mid adduunka iyo mid aakhiraba.
Waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idarays iyo Boho. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan: 1, in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin la ugo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la ysugu yimaado ee caamka ah, sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la ysugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 7, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka, si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas. Haddaba waxay waayeelka labada beelood ugu baaqayaan bulshaweynta labada beelood inay Ilaahay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan isjacaylkii, ehelnimadii iyo rixinnimadii. Sidoo kale waxay ku adkaynayaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta kana dheeraadaan wax kastoo ka dhan ah. Dhinaca kale, waxay ka codsanayaan dawladda iyo ciidamadeeda inay waajibka sharci ee ka saaran nabadgelyada iyo fulinta heshiiskan ay sida ugu adagu fuliyaan. Ugu dambayn, waxay Ilaahay ka baryayaan in uu ku garab galo taabagelinta nabad waarta. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaa iyaguna halkaas hadalka isaga dabamaray jiifaf, cuqaal, madax dhaqameed, boqorro, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba carabka ku adkeeyey in meel looga soo wada jeesto xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada deegaanada Ceelafweyn, iyagoona fariimo adag halkaasi uga diray xukuumadda Somaliland.
Waxaanu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobadaa sideedda ah ee aanu halkaa laga sheegay inaannu wada qaadannay oo la dhaqan geliyo oy sideeda u dhaqan galaan.
Waxaan is leeyahay maanta halkii ay ka xidhmi lahayd baa Ilaahayna waafajiyey baan is leeyahay.
Waxaannu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa, inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsan inay isugu kaaya mid tahay, inta xun inay isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayey haddaannu nahay, in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cid kastoo ummaddan dhibaato ugu maqanna Ilahay inuu ka qabto. Ballanqaadka aannu qaadannay xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu. Annagu ma jilcin doonno, uma tudhi doonno, uma dulqaadan doonno ciddii dhibtaa damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso. Xukuumaddana waxaannu ka codsanaya inaanay tudhaale u samaynin.
Waxaa dhici doonta berrito in habartay habartay dhici doonto oo inanka la qabto ama qoriga la qabto, odayaal isu soo dabagalaan oo yidhaahdaan hanaloo sii daayo. Ilaah baan idinku dhaariyaa, hanoo sii daynina. Haddeerba waa maqlaysaan. Dawladdana waxaan leeyahay, gacanta aad nagula qabanaysaan xabad joojintaasi ha adkaato.
Nabadgelyadaa waa qaadannay, siduu uu sheegay Yuusuf Xige. Annagu raggayga waayeelkaa soo qoray iyo dhallinyaradiiba aan miyiga ugu tagnayba. Nabadgelyadaas waa nabadgelyo ka soo dhisantay gunta oo la soo wada qaatay. Tuulo tuulaanu u tagnay, guriguri baanu ugu tagnay dadkii. Nin walba waxaanu ku wacyigelinay: war wax nabadgelyada dhaama ayaa garanaya, wax dhaama waa la garan waaya.
Marka walaalayaal, waa inaynu qabyaaladda iyo amni darrada waxa keenaya aynu ka digtoonaanaa. Shayga ugu daran ee qabyaaladda weeye.
Ina soo maray kii ka qayb qaatayow, you have a maanta chance baad haysataa. Ka toobadkeen haddaad niyadda ka raacsanayd, haddaad qalbiga ka raacsanayd, haddaad gacan gashay, haddaad wax dishay, wallahi toobad baa ku furan.
Dadku waa waysdilaan oo haddana dib u heshiiyaane. Daa'im waxaan baryaynaa inaad dacad noqotaane, dabka wada kulaashan sidii dul walaalaahe.
Wadan waxaanu la dhignay halkay ka qaadeenna waa la qaadnay, halkay dhigeenna waa la dhignay. Ma aha inaannu taageerayno oo leena waynu ku taageersannahay nabadda. War waxaanu leenahay waydinla leenahay.
Dhinaca ka ayaale walaalka ah hadduu dhaawac yahay, waad ka dhididaaye xag kastaba la dhibay. Dirirta waa lagu dhammaadaa, dhiga qoriga waa taa in badan dhabarka saarta.
Waxaan idinla ballan qaadaynaa inay geedkay saartuushaba ka gaaban iyo ka dheerba inaan idinkala rogi doonno.
Nabaddana sidaa waxa laydinka saaroo ku dhaaraya, sidaa aad tidhaahdeen, Ilaahayna waa idinku dambi dhaafaya oo wixii aanu idinka roganay de waa taasuu ku dhaafaya.
Annana diyaar baannu nahay wix allaale wixii dhacay ee naloo tirsanayo inaannu ka qancinno.
Baa lagu dawaynaya. Waxaannu leenahay, waar ha la qaato dawadaa, dawadaa ha la qaato, lacag laga qaadan maayo, waa bilaash. Annagu waan intay odayaasha yahay waa lagu mudo, waa caafimaad qabnaa. Waxaannu leenahay, waar dawadaa ma qaadateen? Dawadaa ma qaadateen?
Waa shan jirsanaysaan, ummaddii waa ka hadheen, halkaasaad joogtaan. Waxaan leenahay xabad joojintaa horta sideeda ha loo dhaqan geliyo.
Ciddii wax ku darsanaysaa inay noqoto cid ku darsanaysa wax nabadda wax taraya, cid dadka isu soo dhowaynaysa, hadal qiime ummadda ku soo kordhinaya.
Maanta si wanaagsan baa u shirteen. Hadalladiinna waxaa iiga muuqda hadalla dhab ay ka tahay, ka rumeeya oo intii hore aynu naqaanay ka daaya, wayga talo.
Yaaba ay labadii reer ay ka bilaabatay hawshaas ay soo bilaabeen, annana waanu la bilownay.
Waa raalli baanu ka nahay, cid diidi kartaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, kii dhibtaa ka dhigo.
Waxaynu ku rajaynaynaa mar haddii intii dhibta ugu badan iska gaadhay ee 80% dhibta ugu badan gaadhay ay isu yimaadaan inaynu dhibteenna innagu aan xalilno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa Ilaahay inuu u aqbalo.
Ugu dambeyntiina saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliska iyo milatariga iyo asluubta iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Ciidamadu waa amranaayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabhadaha ku biilayseen ee dembiiluhu gelaya laga taageeraya, haddaad taa soo xidhaan, waxaannu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluhu dembiilayo aydaan ka daba iman, inaannu sharciga iyo dembiile istusno baannu idinka ballan qaadaynaa.
Uu joogaanu ugu tegaynaa dembiiluhu, waanaanu ka wada hadalnay oo heshiiska qayb baanu ka ahayn haddaanu ciidamada nahayoo Labada beelood ee ka wada hadlayay arrintan annana goobjoog baanu ka hayno.
Waxaannu ku ballan qaadaynaa in ninka saacaddaa laga bilaabo qori lagu qabto, ninka lagu arko isagoo meel ku jira, ninka ciidanka lagu arko isagoo urursan, kuruuga gacan bira baannu ku qabanaynaa. Waxaannu ka gudanaynaa waajibaadkayaga, waxaannu geynaynaa xabsi baannu geynaynaa aanu ka soo bixin. Ciidamaduna waxay u fasaxan yihiin wax allaale waxay qori arkaan inay gacantooda ku qabtaan.
Haddaannu golayaashanahay hawshaa nabadgelyo ee lagu xabad joojina lagu dhawaaqay, waannu idinku ilaashanaynaa, hamoodina in aan qudhiina laydin ilaashanay.
Ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin maanta, maadaama ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaasu iyaga ahayn qoriga qaata maanta ee qoriga sita, in ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu. Waxayna bilaabmaysaa haddeer saacadda aynu ku jirno bay bilaabaysaa maanta oo bishu ay 5 tahay. Saasay ku amran yihiin ciidamada qaranka sidaa.
Ilaahay waxaan leeyahay haynoo aqbalo. Waxaan leeyahay weel haddaan gadaanka iyo gunta hoose laga tolin. Markaa waxay noqotay gunkatol arrintani. Caafimaadkan Ceelafweyn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaadhi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laaba u taageeray. Leeta nabadayntaana waa yeelow sida wanaagsan aad tan u wadeen si ka wanaagsan u sii wada.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV.